Ama madaxweyne raadisaan, soo ma ka horeysa inaad midnimo gobolada maqan aad kaga soo dabaashaan marka hore?
Taa waa ka shaqaynayna, waanuna ka shaqayn jirnay awal horeba.
Idinkoo taa ku fashilmay, idinkoo ra-iisul wasaare muddaad joogta halkan, adigoo taa ku fashilantay, maxaad hadda madaxweyne u raadinaysaa?
Eeg, dooddu waxay dhex taallaa dad aaminsan midnimada iyo dad aaminsan maya ee fikir kale oo taa ka duwan.
Waxaad ku guuldareysateen in aad shacabkii ka dhaadhicisaan. Haddii aad madaxda kari weydeen shacabkii ay iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii, maxaad ugu dhaadhicin weydeen midnimada ugu yaraan?
Waa process u baahan waktigiisana in la siiyo, waktina uu qaato. Laakiin marka hogaankii ay hayaan dadkii marka horeba, haddaad barnaamijkii SNM ama lagaaga sheekeeyey ama waraysatid, marnaba kumay qornayn Soomaaliya in la kala gooyaa. Waxaa ku qornayd in ay la halgamayaan SNM iyo jabhadaha kaleba taliskii waktiga ay u arkayeen in ay bedelaan, dabadeedna lagu heshiiyo dhismo dowladeed. Marnaba SNM barnaamijkeeda iyo siyaasadeeda may ahayn iyo xeer hoosaadkeeda inay Somaliland ka gooyaan Soomaaliya inteeda kale. Waa xaalad Burco ka dhacday, siday ku timidna la ogaa. Raggii waagaas taa sameeyey ayaa narrative abuuray, dee maamulkiina gacanta ku dhigay, ciidankiina gacanta ku dhigay. Laakiin haddana dhalinyarada hadda
Dhalinyarada waad saameyn kari weydeen, waad kala furfuri weydeen, midnimadii waad ka dhaadhicin weydeen. Gobolada qaar ma tagi kartaan, xitaa ugu yaraan dhuumaaleys waad ku tagi la'dihiin. Marka
Adigu ma tegi kartaa Jubbada Dhexe imika?
Jabada waa argagixisada.
Dhinacna argagixisaa joogta, dhinacna nin fikir goonigosi ah baa joogta. Taa iska dhaaf, Puntland ma tegi karaa imanka wasiirka arrimaha guduhu?
Waa may.
De maxaad markaa aniga igu canaananaysaa? Falaa taluumuuni weye Soomaaliya, waluumu anfusakum tin sheegay wey. Cid gaarahun sababta loogu gaar yeelayaa, waxaan ku celinayaa waxa weeye fogeyn. War haddaan ra-iisul wasaare Khayra aniga iyo ahaa ra-iisul wasaare, Ceelbuur muu tegi karahayn? Waxay ku maqnayd oo sababto ahayd niman argagixisaa baa haystay oo nabad khawaarija. Jubbada Dhexe maanta Axmed Madoobe ma tegi karo, madaxweynuhuna ma tegi karo, wasaaruhuna ma tegi karo. Magaaladan Xamara Dayniile si xor ah ninuu tegi karaa ama Maka Mukarama u dhex mari karaa. Duruufaa jira, duruufihiibaa marna ah kuwa siyaasadeed oo ta Somaliland iyo Puntland maanta gaar ku ah, oo golaha wasiirada ee Puntland ka matala ya aanay tegi karahayn. Ra-iisul wasaaruhu ma tegi karaa Puntland maanta?
Maya.
Maxaad markaa aniga canaananaysaa?
In aad.